Chapterka weligee ma soo arkin. Yani waxaasoo dhan maxaa keenay? Waa wareerka ka jira iyo macallin walba meeshuu doono ayuu ka keensanaya, buugguu rabo ayuu kasoo qaadaya, buugguu rabo kasoo qoraya. Yani waxay ku noqonaysaa ardaygii jahwareer fara badan. Ardaygii buug intuu maktabadda tago ma ka akhrisan karayo, waayo meeluu ka keenaba dee garan maayo. Wuxuu leeyahay macalinkan cashirka waxuu ka keenay, buuguu kasoo qoray. Waa inuu macalinkii raadiyo, tixraac badan sameeyo. Ardaygii waxay u keenaysaa marka inuu jahwareer badan ku keeno. Ardaygii walaalkiisa ahaana kama faa'iidaysan karayo. Sanad walba waxaa moodaa in buuggii la bedelayo, haddana macalinkii uu meel kale kasoo qorayo. Marka waalidiinta waxaan dhihi lahaa, yani waa la ogyahay xaaladda lagu jiro, marxaladda la marayo. Dee wax kastaana waxaa la yidhi eedoo haddaad dhimanaysin reerka waa la iska duwaaye. Waa inaad ilmahaagii bal aad wax u qaban kartid maanta oo hal mar $33 kaa baxa. Awal $55 bay ahayd, aad baa looga cabanayay, aad bayna u adkayd. Laakiin $33 markii la dhahay, tusaale ahaan ilmaha afar, yacni waalidka afar ilmood u dhintoo kale, xoogaa way ku yar ku adag tahay. Laakiin haddana adoo bal ilmahaaga fiirinaya muqararka dhammaystiran ee waqtiga lagu lumiyey, haddii yani lagaaga sheekeeyo marxaladda lagu daabacay ama marxaladda loo soo maray, aad bay u dhib badan tahay. Markaad midaynaysid manhaj dhan oo dhammaystiran, ilmaha mustaqbalkiisa dhisaysid, aad bay u dhib badan tahay. Marka adoo waxaas oo dhan fiirinaya, waalidka waxaan ka codsan lahaa inay bal inta indhaha isku qabtaan ay $33 bal ay qoraan, insha Allah. Ayaguna ay ka arki doonaan ilmahooda yacni mustaqbalkiisa inuu heer ka gaaray, imtixaankii oo kale uu yani u fududaaday, waxyaalo badan ay ka caawinayso. Aad baan u mahadsantihiin, waa idinka mahad celinaya sida quruxda badan aad noo dhegeysateen.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.